Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay, waan idin salaamayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan caruurta yaryar 40-ka markay gaadhaan ilaa iyo sanad inta u dhaxaysa. Ilmuhu markuu 40 cisho gaadho, 40 cisho waa markay maamadu 40 baxdo, markay hooyadu 40 baxdo, ilmuhuna 40 cisho jiro ilaa iyo sanad intuu gaadhayo inta u dhaxaysa, ilmahaaga haddaad xanuun ku aragto, xanuunkaasoo ku dhiba oo aad dhibsatay oo aad u adkaysan weyday xanuunkan iyo xaaladan la soo daristay ilmahaaga, xanuunkaasna in badan aad meel walba la tagtay, dawo iyo guulna aad ka gaadhi weyday, waxaad ilmaha u samaynaysaa hawada ayaad u bedelaysaa, jawiga ayaad u bedelaysaa. Meeshaad ku nooleed ayaad kala tegaysaa, magaalo kale ayaad la tegaysaa. Markaad magaalo kale la tagto, waxaad noqonaysaa qof ilmihii yaraa jawiga u bedelay, kaleemarka u bedelay, hawada u bedelay oo magaalo kale la tegay. Ilmahaasu waa kuu caafimaadayaa, caafimaad taamana uu kuu helayaa isla markaad hawada u bedeshaba. Waa ilmuhu markuu 40-ka ka baxo ilaa iyo sanad intuu gaadhayo inta u dhaxaysa, kaleemarkaad u bedelaysaa, hawada jawiga u bedel, magaalo kale la tag. Ilmahaasu caanahana si fiican buu qaadanayaa. Haddii uu cuntada gaadhay, cuntada si fiican buu qaadanayaa. Xanuunka haya eed ku aragta eed ka cabanaysana, insha Allahu tacaala waa ka caafimaadayaa markaad hawada u bedesho. Haddaynu dhanka kale u wareegno, dhanka kale amba se aan wax idinka sheego, wax idinka tuso, ilmahaagu intuu caafimaad qabo waa 40-ka markaad ka baxdo ilaa intuu sanad gaadhayo. Haddii uu ilmahaagu kuu caafimaad qabo, safar ha la gelin, jawigana ha u bedelin, kaleemarkana ha u bedelin. Waayo waxaa dhacaysa ilmahaagoo kuu caafimaad qaba, ilmahaagoo kuu wanaagsan, haddaad safar u baxdo ood safar la baxdo, jawiga u bedesho, hawada u bedesho, kaleemarka aad u bedesho, ilmahaas wuxuu kaa noqonayaa ilmo aan xanuunba ka bixin, ilmo ciladiisa la saari waayo, ilmo aan cuntada qaadan, ilmo aan caanaha qaadan, ilmo xanuunkiisu badan yahay ayuu ilmahaasu kaa noqonaya. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan hooyooyinka, maamooyinka ku baraarujinayaa, ilmahaagu haddii uu kuu caafimaad qabo, 40-ka marka aad ka baxdo ilaa intuu sanad gaadhayo, wax safara ha la gelin, jawigana ha u bedelin, kaleemarkana ha u bedelin. Haddii kale waxaad kala kulmi doontaa xaalad caafimaad darro iyo xanuun aan dhammaan oo ilmaha yar la soo darisaya. Dhanka kalena waxaan idinku baraarujinayaa, ilmahaagu hadduu xanuun ka bixi waayo, caanaha cabbi waayo, cuntada qaadan waayo, hurdadu ku yaraato, dhibaatooyin fara badan iyo marxalado xaalado caafimaad darro aad ka aragto ilmahaaga, jawigaad u bedelaysa. Waa intuu 40-ka ku jiro ilaa sanadka inta u dhaxaysa, jawiguun u bedel. Ilmahaagu caanahana waa cabayaa, cuntadana waa cunayaa, hurdadana waa seexanayaa, caafimaadkiisuna taam ayuu noqonayaa adigoo aan dhakhtar iyo meel kaleba geyn. Marka baaraka Allah fiikum, intaasaan idinku baraarujinayaa. Dhammaan maamooyinka, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay guulaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiina ha istaago, awlaadda Allaha idin xifd.